Komishinka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka soo baxday daraasaadkii iyo qiimeyntii hanaanka maamul wanaag ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha la wadaagay galdaloolooyinka maamul ee u baahan in la saxo, islamarkaana maamul toosin ku sameeyey wixii ka soo baxay. Gabagabadii, wuxuu Komishanka Maamul Wanaagu ka saxay hanaankooda maamul, sidoo kalena waxa uu siiyey talooyin ku aadan gedi socodka iyo horumarka maamul wanaag, iyo in dib loo qiimeyn doono saddexdii biloodba mar si loo weeleeyo warbixintan. Gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo wasiirka Wasaaradda Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay.
Waxaanu maanta idinla wadaagi doonaa inaan daraasadii iyo qiimeyntii aanu samaynay inaanu idin hordhigno, dabeetana wixii wanaaga ee aa samayseenna aan idinku boori gelinno, wixii dhaliila ama goldololaa ee aanu aragnayna idinku dabeetana aad inaan haddii idinkii bikursa hagaajisaan, dabeetana 3 bilood ka bacdi aan idinku soo noqonno idinkoo dhaliilihii hagaajiyey, dabeetana sidaa uu reportkii uu annaga nagaga baxo, inagoo si mutual u wada eegnay wixii, si aan wax madmadow iyo wax toona aanu iman. Marka had iyo jeer markaanu wasaaradaha qiimayno ama hay'adahaanu qiimayno, feedback baanu siinaa, oo dee inaanu iska tagnuun maaha, waa inaanu iyagii dib ugu soo celinaa, feedback dib ugu soo celinaa, dabeetana aanu ka wada hadalnaa, dabeetana iyagu markaa wixii ay haddii idinkii bakuriyey ay maamulkoodii ka hagaajinayaan ay ka hagaajiyaan.
Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinaya marka hore runtii shaqada wanaagsan iyo hawshaasi marka horeba dee kulle qaranku idiin higmaday iyo sida hufnaanta iyo ilbaxnimada leh ee aa u fulinaysaan, runtii waan idinku boorinayana, waan idinku mahad celinaya. Mar labaad, waxaan mar walba soo dhaweyneynaa anagu wasaarad ahaan in hay'adahaasi runtii dowladda iyo hay'adahaasi u xil saara habsa un socodka iyo toosinta xagga maamulka iyo dhisidda hay'adaha dowladda in aada iyo aad ay magaranaysaa ay mar walba na ag joogaan, naguna soo dhowaadaan. Waayo waxaan aada iyo aad u dareensanahay in aragtidiina iyo fikirkiina iyo tilmaamihiinu inay wax badan ay shaqada wasaaradda iyo magaranaysaa habsami socodkeega inay wax badan ka tarayso. Wax wal oo markaa warbixintiina iyo aragtidii wixii kala kulanteen wasaaradda waan soo dhaweyneynaa runtii. Annagu wixii nagu boorisaan ee wanaagee nagala kulanteenna waanu sii xoojinaynaa insha Allah. Wixii dhaliil ama in la toosiyo u baahan ee ku aragteen wasaaraddana waan saxaynaa insha Allahu tacaala, tilmaamihiinana waanu qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.